Qaar ka mid ah isimada dhaqanka SSC Khaatumo uu ka mid yahay garaadka guud Garaad Jaamac Garaad Cali, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi iyo Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Soo dhoweyntan iyo xafladan ay u sameeyeen jaaliyadda SSC Khaatumo ee dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Mombasa, ayaa waxaa halkaasi hadallo ka soo jeediyey isimada iyo dadkii soo dhoweynayey.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, asalaatu lilah, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Mid kasta oo idinka mida waxa wanaagsanay qalbiga ku haysa Allaha siiyo, Allaha siiyo. Mid kasta oo idinka mida kurba kastoo haysa Allah ka dulqaado. Carruurta Allaha idiin caafimaadiyo, cuudka Allah idiin hagaajiyo, calafka Allaha wanaajiyo, odayaasha khayr Allaha siiyo. Ilaahay saasaannu idiin weyddiinaynaa. Xanuunka jidhkiinna ku jira Allah ka saaro. Kuwaan odayaal lahaynna calaf khayr qaba Allaha siiyo, Allah khayr qaba Allaha siiyo. Dad iyo duunyaba Allah idin buuxiyo. Halkaad joogtaan Allah idinku nabad yeelo, halkaad aadaysaan Allah idinku nabadgeliyo. Allahuma salli calaa sayidina.
Waxaynu bilaabanaynaa insha Allahu tacaala soo dhoweyntii iyo furitaankii insha Allah xafladdan casuumaadda ah ee lagu casuumay garaadada iyo isimada SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi Ciise. Insha Allah si yaroo brief ah baan rabnaa inaan u soo dhoweysano soo dhoweynteenna, innaga oo qof walba u yeeri doona titlekiisa iyo mansabka uu mudan yahay muddo saddex saddex daqiiqo ah insha Allah. Munaasabaddan waa munaasabad soo dhoweyn, munaasabad siyaasadeed ma aha. Waa munaasabad soo dhoweyn iyo casuumaad loo fidiyey isimadaas, munaasabaddaas oo uu soo qabanqaabiyey walaalkeen Ciise Cabdi Cali Ciise Ceelbuur, khayr Allah ka siiyo. Marka innaga oo furanayna hawsheenna, waxaan rabaa inaan u yeedho Sheekh Aadan Jaamac Obsiye Aadan Dheere.
Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Ummadda hadday meel isugu timaado muslimiinta ah, wax wanaagsan inay Ilaahay subxana wa tacaala cabsidiisa isfarto. Sidaasayna ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala dardaarankiisii dadkii hore iyo kuwii dambeba. Intaa kadib, xafladdan waa xaflad maaragtay dhaqan, ma aha xaflad siyaasadeed. Siduu walaalkeen noo sheegay, raggaas odayaasha ee ka yimid dhulkii, khaasatan SSC Khaatumo, Ugaas Cabdulaahi Ciise, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi Ciise, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale. Insha Allahu tacaala dadka ka soo qayb galay ee martida ahna waa mahadsan yihiin. Ciddii soo qaban qaabisay iyo xafladda walaalkeen meesha laga dhawaajiyeyna waa mahadsan yahay. Insha Allahu tacaala kulle xaflad waa xaflad isbarasho iyo maaragtay dhaqan iyo soo dhoweyn. Dhaqankuna dee waa marjac aad garanaysaan bulshada meeshay u noqoto oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigay cimaad. Marka maaragtay bulshada ay dhibaataya wax kala gaarto, cidda maaragtay gogoldhigo ah ay dadku isula noqdaan oo Ilaahay ku badbaadiyo bacda fadlallaahi waa dhaqanka. Insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr.
Waxaan salaamayaa ugu horeyn garaadada sharafta badan iyo ugaaska. Waxaan kaloo salaamayaa dadweynaha sharafta badan ee halkan iskugu yimid. Dadweynaha sharafta badan halkan iskugu yimid. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa, waxaa mahad iskale Ilaahay noo suurtageliyey inaan maanta xafladdan quruxda badan isugu nimaadno oo ay si nabada noogu dhacdo. Mahadcelinta ka bacdi waxaan kaloo u mahad celinayaa garaadada iyo ugaaska oo naga aqbalay inay halkan noogu yimaadaan magaalada Mombasa oo aynu maanta nagala qayb galaan xafladdan aynu ku soo dhoweynayno. Inta badan isimadu waxay ka laabtaan Nairobi, ma yimaadaan Mombasa. Marka waa sharaf weyn bay noo tahay inay maanta halkan nala joogaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkiina aqbalay inay soo dhoweeyaan isimada oo halkan noogu yimaadaan oo yeeridda aan u yeera naga aqbalay. Idinkuna aad baad u mahadsan tihiin. Anigu halkaan uma soo istaagin inaan qudbeeyo, laakiin inaan sameeyo mahadcelin iyo Xafladda oo aan noo furo baan u soo istaagay. Wixii ka dambeeyana waa la iswareysanaya. Xafladdan xaflad ma aha siyaasadeed, waa xaflad maaragta lagu soo dhoweynayo garaadada iyo ugaaska. Kolleyba in la isku waraysto oo la isku barto. Waa in kaga mahad celinaya soo imaatinkiina.
Ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Mombaasa, waxaan soo dhaweynaynaa garaadada iyo ugaaska iyo inta kale oo noo timid oo marti sharafta noogu timid. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan ugu soo dhaweynaa gacmo furan, walaalihiin oo Mombaasa degan baan nahay, marka soo dhowaada. Intaas ka bacdi waxaan rabnaa garaadadu inay noo noqdaan hormuud, model role aan ku dayano inay noo noqdaan baan rabnaa. Oo haddii aan ahay reer Mombaasa, wax badan baa naga qaldan, waxa naga qaldan ay nala hagaajiyaan oo soo dhaweyn keliya ayna nooga tegin, intay wax nala hagaajiyaan ay naga tagaan, ayagoo wax nala hagaajiyay ay naga tagaan baan codsanayna haddii Ilaah yidhaahdo. Marka garaadayaal, ugaasyaal, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Garaadada sharafta badan ee uu hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, Ugaas Maxamuud, cafwan, county speaker, ministers, muxuu ahaye xildhibaanadeenna, dhammaan marti sharafta iyo oqaasha iyo caaqiliinta kale ee ka soo qayb gashay shirkan qiimaha badan ee dumarka, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Annagu haddaan nahay reer Mombasa, maanta waxay noo tahay maalin weyn. Waxaa marti noo ah dad runtii cizi iyo sharaf iyo karaamo iyo qiimo badan agteenna kale oo aanu aad u jecelnahay, oon dad badan ayna nasiib u yeelan inay soo booqdaan ayaa maanta marti noo ah. Ismadeena qiimaha badan, waxaan markan idin leenahay soo dhowaada. Gurigiinna way halkan, gurigiinna labaad weeye. Muxuu ahaaye, soo dhowaada. Intaa kadib, waxaanu ognahay xaaladda maanta ay ku jirto Laascaano iyo Khaatumo. Marka hore waxaanu doonaynaa inaan u ducayno inuu Ilaahay nabad ku soo dabaalo, inuu dadkaas jeclaysiiyo, sababtoo ah waa dad Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Rabbi subxaanaan ka baryaynaa in dalkaas iyo dadkaaba nabad siiyo. Nabaddaanu galno, waxaanu diyaar u nahay inaannu ka qayb qaadanno oon hoggaaminno oo nabadda sidii lagu heli lahaa inuu ka qayb qaadanno. Haddii Rabbi idmo, soo dhowaada, gurigiinni baad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa ii sharafa maanta inaan soo dhoweeyo Garaad Jaamac iyo garaadada la socday ugaaska. Waxaa idin leenahay kusoo dhowaada Mombasa. Waxaa inoo sharafa inaan maanta inaan ka laabanin Nairobi oo noo timaadaan. Sharaf weyn iyo cizi bay noo tahay. Anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada Mombaasa, waxaa idin leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo.
Waxaan rabaa aad iyo aad inaan ugu mahadceliyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay, sida sharafta leh ay uga soo qayb galeen, ay u ajiibeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, khaasatan gabdhaheenna oo runtii hawshan xafladdan qayb weyn ka ahaa, ilaa xalayna airboortka taagnaa. Waa u mahadcelinayaa runtii hawsha tan abaabulkeeda iyo iskudabridkeeda iyo kulli ayagaa iska lahaa. Qayb weyn bayna ka ahaayeen, waana mahadsanyihin. Ilaahay ha barakeeyo, waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa hadda marka insha Allahu tacaala hadda hadal haray ma jiro, qadadii baa dhow. Waxaan jeclaan lahaa insha Allahu tacaala si waqtiga uga faa'iidaysano inaan u yeero Garaad Mukhtaar, Garaad Mukhtaar.
Alxamdulilah rabb alcaalamiin. Horta Ilaahay baa mahad oo dhan u sugnaatay, inoo awooday, inoo qoray, inoo uskay inaynu madashan quruxda badan isugu nimaadno. Ilaahay nagu kulansiiyo innagoo nabad qabna. Ilaah baan markaa uga mahadinaynaan leenahay alxamdulilah. Taaniyan, Ciise Ceelbuur baa waxaanu ku kulanay magaaladii barakaysnayd Maka, xaramka. Marka runtii halkaas waa ku sheekaysanay. Siiroo fudud buu noogu marti qaaday Mombaasa. Wuxuu yidhi, "Ismow, dee waa ninkaa xaramkii ka soo ducaystay oo ka soo cibaadaystay wixii Gooja Caddee, bal noogu kaalaya Mombaasa si laydinka dhaqo suntii iyo waahaybtii ay bahashii rasaasta ahayd iyo madaaficdii idinku reebtay." Marka dee inuu martiqaad intan laga ballaadhan ma moodeen, waxaa islaa kol yaroo gaaban oo Mombaasa laydinku soo barayo dabaasha. Oo anigu dhowr jeeroo horaan imid Mombaasa oo lugaha waa qara si badda loo geliye. Garaad Jaamac Garaad Cali u taqaaniya gala dagaalka iyo ugaaska, Ugaas Maxamuud, oon iyagu weligoodba bad arag.
Hadda koley aan u malay hadday arkeen mar hore inay ugu dambaysay ayaa islaa xoogay aad u soo faahfaahantooda tiraada biyaha sidaa loo galaayo, sidaa loo isticmaalaa, waana dhanaane, ha cabbin oo wakaas. Marka runtii aad iyo aad baa maanta runtii quluubteedu isu beddeshay markaa arkay reer Mombasa, madax iyo mijo, dumar iyo haween, dhallinyaro iyo waayeel, ilaa xalay sida habsamida ahayd eed noo soo dhowayseen, ilaa kaarbad cas aad nagu soo dhowayseen. Runtii Ciise waa fartu noo gaday. Marka aad iyo aad baan runtii idinka mahadinaynaa Ciise iyo intii la soo qabanqaabisay ee la soo shaqaysay, ee sida Ugaas Cabdixakiin sheegay ilaa xalay ilaa shalay galab nagu sugayey madaarka oo diyaaraddeedii oo soo daahdayna runtii wakhtigaa badnaa diiday inay ka tagaan goobta. Waxaan uga mahadinaynaa intii madaxda ahayd meesha joogtay, hadday wasiiro tahay, hadday xildhibaano tahay, rag iyo dumarba leh, isimo, isimo dhaqameed, culimo, hablo iyo dumarba iyo wiilashaba, intiina madasha iskugu timidba waan salaamaynaa. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii hadalku koley amintuna waa goor gaaban baa la yidhi, hadalkuna waxa laga garto hana gaabnaado. Koley dee war badan laiskuma keensagana. Kaarba kaacasa maanta noo dhigteen, annagana waa idiin gogolaynaa meeshii Laascaanood iyo degaankaas, sida Haaruun uu sheegay, speaker of the house. Waan idinku soo dhaweynana annaguna insha Allah intii karaankayaga ah. Garaad Xuseen baa wuxuu yidhi maanta hala gala nabadda. Nabadda runtii waa ku jirnay intii duqa iyo duqaynta iyo xasuuqina nagu dhacayay. Mar kastaba waxaan ku baaqaynay nabad. Waanu ognahay nabadun baa naas la nuuga leh. Maalintii dagaalka ugu weynaa uu dhacay August 25-keediina, wixii ugu horreeyan ku dhawaaqnay balan baxay ahayd nabad. Welina tii baan ku taagannahay inaannu Soomaali ururino, Soomaali inay madowdo, mid ahaato meel ay joogtaba, waa midaan ku taamayno, mar kastana aan jecelnahay inaannu helno. Inkastoo dhanka kale ay aad iyo aad u diidan yihiin Soomaaliba iyo wixii Soomaali khuseeya, aad mooddo markay Soomaali ka hadlayaana inay tahay sidii cudur kansaroo kaloo dadka ku dhaca, oo hadda ugu dambaysay baaqii ay soo saareen G7 wasiiradoodu oo ay ku sheegeen in Soomaaliya ay tahay hal mid, wax kaloo aan ahayn Soomaaliya inaysan jirin. Iyagu ay ka soo jawaabeen ay ka dhaheen annagu Soomaali maynihiin, hawshaana ay aad uga cadhoodeen. Marka annagu Soomaali meeshii laga helaba waa raadinaynaa, waa u taaganahay, ilaa iyo jiilashaydii hore baa u taagnaa, kana hadhi mayno, kana bedel mayno. Soomaali meel ay joogtaba, ama Kenya ha noqoto ama qurbo kale ha noqoto ama waddanka ha noqotee, inaannu Soomaali nahay, ururino, la joogno, la dareennahay baan doonaynaa insha Allah biidni kariim. Laisku dubnaado, taasun baynu waxna ku noqon karaynaa, guulna ku gaadhi karaynaa haddii aynu nahay Soomaali. Marka idinkana reer Minnesota ama reer Mombasa ahaan aad iyo aad baan idinka mahadinaynaa isku dubnaantiinaas, Soomaalinimadiinaas, dhaqankiinaas iyo diintiina isku urursateen ood ku midaysan tihiin. Ilaahay ha idiin siyaadiyo, Ilaahay ha idiin xoojiyo ayaan leenahay. Waa soo gaabinaya hadalka. Mar kaleeto aad iyo aad baan idinka mahadinaynaa. Haddana insha Allah waxaad la soo dhowaysaan runtii xubin ka mid ah ismada dhaqanka SSC, oo runtii isagu ahaa raggii noo bilaabay halganka Khaatumo, oo ahaa ismadii ugu horreeyey ee soo galay Laascaanood markii gogasha uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ku dhawaaqay.
Alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan salaamayaa isimada reer Bambaasa, madaxda kala duwan ee wasiirada leh, ee xildhibaanada leh, ee saraakiisha leh iyo shacab weynaha reer Bambaasa ee gabdhuhu runtii ugu horreeyaan. Gabdhaha inaad soo dhoweysaan bay ahayd oo meelahan soko keenta inaad fogeysaan ma ayn ahayn. Xalaytoo runtii markaannu nimi xilli dambe, iyagoo shalay casarkii eerboorka yimi taagnaa oo ilaa iyo 12-kii yiri ka tegi mayno ilaa odayaasha iyada aanu aragno aanu soo dhoweyno. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa iyo dhammaan intii kale ee na soo dhoweysay. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa Ciise Ceelbuur oo runtii markii hore halkan muxuu ahaaye nagu martiqaaday, markii labaadna waxaa weeyaan martiqaadkan weyn suuro geliyey. Aad baanu asagana uga mahad celinaynaa. Waa la hadlay ulajeedkii halkan maanta muxuu ahaa kulankan loo qabtay, waa la sheegay.
Runtii reer Bambaasa aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin kulankan iyo qadadan iyo soo dhoweyntan iyo quruxdan iyo midnimada idinka muuqata. Runtii aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Midnimadiinna waxa weeyaan Ilaahay baanu ka baryanaa inuu Ilaahay iniisii adkeeyo. Aad baan runtii ugu faraxsannahay Soomaali, waxa weeyaan jaali Soomaaliyeed oo sidaan u midaysan oo dhaqankoodii iyo madaxdoodii iyo waxgaradkoodiiba ku midaysan yihiin baa tihiin. Insha Allah halkiinaas muxuu ka sii wada, siiyana adkeeya haddii Ilaahay idmo. Sida la sheegay, annagu waddankii baanu ka nimi, nabadgelyeen muxuu ahaaye ay ahayd, wax dhibaataa oo ka jirtay haba yaraateen ma jirto. Laascaanood dhibaatooyin fara badan bay soo martay, laakiin maanta waxa weeyaan maamulkeedii iyo sistamkeedii iyo waxgaradkeedii iyo shacabkeedii oo wada shaqaynaya baanu annagu kaga nimi. Insha Allahna waxa weeyaan nabadgelyada muxuu ahaayey la sheegay, awalba annagu waxaanu u taagnayn nabadgelyo iyo midnimo Soomaaliyeed bay Khaatumo sideedaba u taaganta, tii baana weli aanu ku taaganna. Cid walba oo wanaag iyo nabadgelyo waddana runtii waa soo dhoweynaynaa. Waxaa la sheegayey shalay nolo sheegayey shir ka dhacay dhinaca kale ee aanu ishaynay. Runtii rag badanoo awalba muxuu ahaaye nabadgelyada wadwaday oo hoose ka waday oo ku dhiiraday waanu maqlaynay, waa naloo sheegay. Iyagana waxaanu leenahay waanu soo dhoweynaynaa annagu cid walba oo nabad wadda. Horeyna waxa weeye annagu cidna duulaan ugumaanan ahayn, laakiin kelmad ay daba dhigaan oo runtii colaadaha muxuu ahaa qayb ka ah baa jirta. Kelmaddaasna waxaanu doonaynaa haddii ay muxuu ahaaye nabad muxuu ahaaye la doonayo in kelmaddaa laga saaro, waayo dadkani maamul bay leeyihiin ee iyagu dhisteen, cid ay ka tirsan yihiin ma jirto. Ee Somalilandna kama mid ha, kelmaddaa Somaliland bay ka mid yihiin, ha ka saaraan meesha. Runtii muxuu ahaaye hadalku waa gaaban yahay. Waxaana ku soo dhoweynayaa haddii Ilaahay idmo Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka gala nabadda weeyaan.
على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، الحمد لله عدد خلقه ورضاء نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، حمدا كثيرا طيبا مباركا. Allah caza wajalla yaynu mahad dhammaantii u celinaynaa, mahad inta uu ka raalli noqonayo iyo markuu raalli noqdaba mahad u qalanta weynaanshihiisa iyo waaxidnimadiisa. Eebbe gadaalkii waa mahadinaynaa reer Mambaasa, gaar ahaan hablihii iyo hooyooyinkii xalay muddada dheer inagu sugayey airportka. Aad baan u mahadinaynaa, dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo. Waxaan mahadinaynaa soo dhowayntan iyo fadhigan Soomaaliyeed ee qiimaha leh ee Mombaasa naloogu sameeyey, Speaker of the House, ministers, members of the parliament, intaba waxaan leenahay we appreciate your effort. Aad baa u mahadsantihiin. Guddoomiye Faarax Macallin baa habeen 2010-kii baan u malaynayaa qadan noogu sameeyey Serena Hotel Nairobi. Kadibna iyadoo hadalkii la wado yaa waxaa naloo seefgareeyey cashadii. Markaasuu anigu kaamaan lahayn iyo kaamaan lahayn iyo kan ii soo dhig iyo markaasuu wuxuu yidhi gaws la qaaday geel la qaaday ka daran. Marka waa arkaayo cashadiina waa qadadiina waa la seefgaraynayaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay hadalkiina in la maqlo waa la rabaa. Marka waa soo ururinaynaa insha Allahu tacaala. Ta koowaad waxaannu idin faraynaa reer Mombaasa oo midnimo iyo soomaalinimo. Soomaalinimaannu idinku waaninaynaa, soomaalinimaad wax ku tihiin, soomaalinimadiinna iyo midnimadiinna ilaashada. Dalkan iyo deegaankan aad ku nooshihiinna sharcigiisa iyo dowladnimadiisa ilaashada insha Allahu tabaaraka wa tacaala, oo ha lagu dhaqmo oo ha la ilaashado oo ha la dhowro nabadgelyadiisa iyo deganaanshihiisa iyo deegaankiisaba. Waa arkaayo waddanka aad umaydan dhex gelinoo kamaydan guursanoo, dee haddii kale waxaad Haaruun baad u ekaan lahaydeen. Yaa Bahalka wey. Marka insha Allahu tacaala waddanka iyo deegaanka sida loo degan yahayna waa ku faraxsannahay. Intan inay joogto kumaanaan talagelayn. Ummadda Soomaaliyeed nabadgelyay wax ku tahay, nabadgelyada waannu soo dhoweynay, dadaalkayagii iyo cibaadadayadii nabadgelyaannu ku doonaynay. Iskagamaanaan dagaalamayn uun dagaal dartii. Waxaannu u dagaalamaynay waxay ahayd inaannu nabadgelyo hello, inaannu midnimo hello, inaannu dalkayaga iyo dadkayaga u tashanno, inaannu horumarkiisa iyo dhibaatadiisaba annagu aannu gacanta ku dhigno, wax kale ma ahayn. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Intii Soomaaliya noo soo ducaysay iyo intii nagala qayb qaadatayna waa mahadinaynaa. Haddeerna waxaannu diyaar u nahay inaannu nabadgelyadayada difaacanno, inaannu dad kalena deris iyo nabadgelyo kula noolaanno. Maadaama madashani madal Soomaaliyeed ay tahay, erga Soomaali loo soo diray oo aan social mediaha ka arkay baan rabaa inaan ajiibo. Ergadaasi waxa weeye beelweynta Habargidir baa soo gudbisay, iyagoo walaaladood Mudullood ka ergoonaya oo le walaalayo waxay haystaan hantidii dawladda Soomaaliyeed oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay intaasoo wasaaradood iyo intaasoo bahalkiiyo Xamar ku yaalla, annagu waxaannu haysannaa halkaa meel keliya, meeshii baa nalagu haystaa. Ergadaa waa aqballay, xukunkeedana gadaal baannu ka soo sheegaynaa insha Allahu tacaala. Hantidaa Soomaaliyeed laysku hayo intaasaan ku soo ururin lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin soo dhowaynaynaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.